Ninkii cusbada laga ilaaway ee Xamar u cumaamadnaa ee shaambadda Soomaaliyeed sitay, waxa uu wado waa aragtaa. Waxa uu wado cid ay ka qarsoon tahay ma jiro. Ninkaa guryihiisii Al-Shabaabtu haysato iyo xaafaddii uu ka yimi ee doonaya ummaddaa Raxan Weyn inuu dagaal ku qaado, siduu u dhigto qofu isagu leeyahay. Xaggana Baraawe iyo Marka iyo lagu socdo la doonaya nimankaa Biyamaal iyo nimankaa Raxan Weyn in Hawiya ka qaado oo yidhahda halkana Hiraa baale, halkana Hiraa baale, halkana Hiraa baale. Gardarradaa caddaankaa iyo shaambadii uu isku helay ayuu doonayaa inuu la wareegaalaysto oo uu yidhaahdo halkana isla taago, wara aniga dagaalaa socdao waa laygu daraya. Bal khiyaamada hooyadaabaa cusbada kaa ilowdoo ku dhaadhaantay yaa. Markaa caqli ma leh Hawiye, waayo waxaasay qaban lahaayeen waxa noocaasa. Horena waxaynu ogeyn reerkan Raxan Weyn in Daarood iyo Hawiyeba jiiray. Gardarrada caddaankaa ee aan geedna loogu soo gaban ee la doonaya dad dhulkood inay Hawiye qaataan intay ka yimaadaan meelo kale waa laga wanaagsan yahay. Aadan Yabaal iyo waa meesha uu kan hooyadii cusbada ka ilowday uu ka soo jeedo. Shabaab baa haysta. Shabaabow haddaba yaata Xamarey waxaad tidhaahdaa Hargeysa iyo Burcaya bay nagaga yimaadeen Al-Shabaab. Ninkan la yidhahda kaba kutukada waayo, ma Hargeysuu ka yimi mise Burco? Miyaanay laba walaalihii kala dhalin ninkan cusbada laga ilaawo aanay dadkoodii ahayn? Yaa loo yanuu sheekaynayna imika Lafta Garaan dadkan la dagaalamaya Al-Shabaab baa ku jiro rantale sida kuwa mudaharaada Xamar ay u joogaan. Waxaan oo dhan waa la arkaa. Caqli na malihidina, xanuun ba idin haya iyo inaad gurataan oo aa iibsataan dalka. Horaa musqulaa la falaasheeyaa u gurateen magaalo camiranta laydinkaga tegey, magaalo camiran yaa ummadda Soomaaliyeed idinka baxday. Waxay aa ku samaysan waa garanaysaa. Maantana waxaa bilowdeen dulballaadhsi iyo dadku duulid. Maraykan iyo Yuhuud kaga quusta gardarrada waxay ku dhacay uuro waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaayo ninkan hooyadii cusmada ka ilowday wuu khaldan yahay. Ha khaldanaadee shaambadiina wuu sitaa, dad buuse ka soo jeedaa. Walaa ka soo bax wadinkii Farmaajo lahaaye, bal wakaase qabta ninkaa dagaalka wada ee 54 casho u hadhay. Waa bil iyo badh, waa bil iyo badh ayaa u hadhay. Marka muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa inuu dagaala rido, uu idhahda wax soconaya ma jire, dastuur uu leeyahayna wuu samaysta. Hildhibaan, hildhibaan, hildhibaan waa kii dee nimanka nisa inta soo ururay suulka u soo xidhay, aad arkaysiin laynooga dhigaya xildhibaanada. Marka anigu waxaan la yaabanaha waxa aad sugaysaan Soomaaliya. Qabyaalad baa ninkaa lagu taageeraya iyo reer ahaan iyo Hawiye ahaan baa dad ugu ooyaya. Waraa maanta tuu dhigay, waraa Hawiye turub barayno, waxaasaa la shubaya. War Ilaahay ha laga yaabo oo waxaan ha layska qabto. Nina nin intuu gurigiisa soo duulo gurigiisa kama qaadi karo. Taa ku seexda oo ku soo toosa. Waa marka jahaadku kuu furan yahay, markaa qura ee naftaada iyo maalkaaga iyo hoygaaga lagugu soo doonto waa sidaa Eeraan. Waa marka jahaadku kuu furan yahay wey. Taas waa qodob. Al-Shabaabay markaa yaata, Al-Shabaab baynu daba yaro wadwadaynaa. Shabaabay yaata yaa wahwi macid kalaa yaa Xamar qarxinaya, nin isqarxinaya. Markaasaa waraa waxay nooga yimaadeen Hargeysa iyo Burco. War maxaad Ilaahay beenta ugu sheegaysaa? Caddaatay taasina waa idinku cadda. Al-Shabaab, maafiyaan, Xalane, waxa waliba waa idinka. Nimanka doonaya AMISOM inaanay ka bixin waddankana waa idinka weyn oo waddanku saa u huursanaado. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, meelaha la taagno oo wadku ha kuugu soo galo. Waxa dhacay markaa nimankii Raxan Weyn shan wasiir bay iscasilay oo iskaga cararay markay arkeen dagaalka caddaanka ee qaawan ee gurigoodii lagula jiro. Ma stupid baa dadku? Waa la iskaga tegey. Baladeeg qaar horgalayaanana wuu samaystay oo la yidhahdo Sheekh Axmed Madoobe uu ku jiro kan dee baarlamaanka hildhibaano hildhibaana waa sansanye, waa la soo eriyey. Taasina ilmaadreyaalow waa taa. Waxa weeye ninkan meesha jooga iyo dadkiisu siday u daawanayaan iyo waxa ummadda lagu samaynayo, dagaalkaa qaawan ee ummadda gurigiisii ayaa la haystaa. Intuu gurigiisa dagaal ku qaadi lahaa oo Al-Shabaab ka saari lahaa ayuu Al-Shabaab isticmaalaya siday waddanka ugu qabtaan oo ugu hayaan oo ummaddan dhulkooda ay kala wareegaan, dhulkan barwaaqadaade. Haddii Ilaahay adiga Mudug iyo abaara kugu abuuray, adeer, Ilaahay baa siiyey, ya Ilaahay baa siiyey. Marka waxaan leeyahay ninkan meesha Villa Soomaaliya ha loogu galo oo Hawiyow, nimankan uu ka soo jeedow, haddii inuu wax idinku hadheen, Soomaali idinkaa cidhib tiraya, shaambadiina sitee, ninkaa dile. Ya ninkaa tii dhashay ayaa nacasnimadiisa markay artay cusbadii u diiday. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiy hadday xumbaystee, hadday nooshahayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waayo waxaani dad ba mu ahayn inuu qallaafiyo leeyahay, soo maad arag? Ya ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nin tiyaatarada haysta Jabuuti oo Garxaj soo ciidagala ah, dhinac Caydiid waayaa hadlay isaga oo doonaya niman Ciise ah iyo niman Samaroona, Samaroon line, niman Ciise ah iyo niman Sacad Musoys wataa Hargeysa inuu shirkii oo Murux iyo ina Cumar Geelle la wada hadal siiyo. Yaa Jabuuti waa dal kale, in la wada hadlaba maaha, in la wada hadlaba maaha. Waayo Canfar iyo Ciisaa leh iyagay u taallaa, laakiinse waxaan Hargeysa lagula wareegaya ma garanaya anigu. Ya Habarawal iyaday u taallaa. Waayo maalin ma dhoweyto wuxuu magacaabay gobolkii Salel oo dhan, Ciisuu wada magacaabay siday Samaroon u kacdo oo isugu sii diro, marba qolaa meesha loo dhiibaya, waa la fahmay. Marka Ciise iyadoo layska dhisayo oo la doonaya in la soo dhoweysto, Samaroonna la eriyo. Ya war waxaas waa munaafaqad laydinku waday. Waxaan loo soo socdaa Ciise iyo Samaroonow waa Saylac iyo Selen ayaa la doonayaa nimankani inay iibiyaan. Saa anu rumaan idiin sheegaya, idinkana madaxa ay iskula jirtaan. Ma run baad doonaysaan mise been? MOU warqad ma la carara? 50 kilomitir square ma bixinay? Xaggay ahayd? Ma Berberay ahayd? Ma Shiikh bay ahayd? Xaggay ahayd? Ma Maydh bay ahayd? Ma Xiis bay ahayd? May ahayn. Xaggay ahayd? Dhulkiinay ahayd. Lagama hadhin, lagama hadhin. Oo Ilaahay inkaar ku rid ninkan Imaaraadkee baaba'ay. Ila ismaynaan ogeyne, way ogyihiin dee kuwan madaxda ahi. Waxaan dhulka loo qabanayay oo dekedaheena u xidhanayay yuhuud bay ahayd, mu ahayn? Isaga waa la biyogeliyo, naagtii yuhuuddu ah aa ku jimcisanayaa saake. Ninka Imaaraad wixii uu Yaman ku sameeyey, Suudaan ku sameynayey, Libiya ku sameynayey, innaga inagu sameynayey, wataa Ilaahay ka ifiyey. Dukum daakin waliba usii badi baan le Eeraan u badi, waxba hawlo kala hadhin. Eeraanay dulcu wuu kala xun yahay, Imaaraati waxba hawlo kala hadhin. Waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samaroon, idinka idin taallaa. Dhulkan waa la iib, waa xaraash weeye. Dhulkanaad degantihiin, ama Jabuuti wadagala ama Etoobiya wadagala, dhulkan waa xaraash iyo xoolo bacadyaal weeyaan. Isaaqba niman layaa xaraashanaya, idinkoo soo taagtaagan, idinka oo soo taagtaagan. Marka waxaan idin leeyahay taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda gardarrada ah ee iyaduna aan loogu soo gaban meel Ee Mudux wado, Mudux iyo maamulkiisu ay wadaan, waxa weeye in laysdulmiyo oo la yaa waa markayagii, waa markiini, waa markoodii, waa markiisii. Ya wuxuu samaystay sirdoon leexsan oo Garxajisa. Marka koran maxaan dameer farow maxaan ku eryanay? Maxaa isu kay bedelay? Ya maxaa isu kay bedelay? Bal ii sheega. Sirdoon leexsan oo Garxajisa yaa la samaystay, yaa loo samaystay. Isaaqaa caadiga dee hadadlaya, Facebook baad wax ku qortay iyo hebel baad salaantay iyo shaad blueyaad gashan tahay iyo waa tabta, waa lugta lugteedii buu. Markaa saaka waxaan leeyahay Soomaaliya horta ciid mubaarak. Waa innagaa u daliilinay nimankanna. Waxaan leeyahay ninkan masaajidka wax la galay ee hooyadii xusbada ka ilowday, waxaan wax kaa soconaya wallaahi baan ahayn. Ciyaalka yarar baa arka, ciyaal ayaa arka. Marka inaynu maalin walba ku wareegaalisano been oo aad tiraa nin iyo cod waayo wax laale waxaan ka jirin, taasina waa taa. Midda kale waxa ugu daran tahay uu hela nin la yidhahdo Ina Xagaa ya iyo ninkii la odhan jiray Mareeye. Labada uu cadaabaya waa labadaa nin. Wuxuu yidhi nin reer waqooyina ma soo noqonayo. Waa formilada Hawiye. Marka ugu horeeya wax Soomaaliya eeg dadkay qoranayaan baan kuu sheegaya. Wuxuu yeedhayaa tuug oo Ina Xagaa iyo kaas oo tuuga dee tuug ya hadda waa tuug ayuu yeedhaya. Tuugow waa midkii ugu xumaa. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu yahaa Ciise halkan fadhiya oo dar waqooyi baa halkan fadhida oo Isaaq baa fadhiya oo Samaroon baa fadhiya. Hadda waa niman taageersan Somaliland. Nin Soomaaliya lama hayar garaynayo oo le war annagu ma nihin konteerna lagu hayn maayo. Habarteed bay ka tahay, waayo isagii baan dowlad doonayn oo doonaya inuu dhul boobo, Raxan Weyn dhulka ka qaado, Biyamaal dhulka ka qaado, Surre dhulka ka qaado, Daaroodka uu ka adkaanayo dhulka ka qaado, oo dee uu boob Hawiyaha uu soo galay magaaladii Xamare. Ummaddu wada lahaydna waad ogtahay siday u siqiiqayso. Xaafatu hebela oo Hawiyaale, xaafatu hebla, xaafatu hebla, xaggaad ka lahayd aad ka keentay? Tuug iyo meel ummaddii lahayn ka dhacayn tuug deena wes Ilaahay ka go'ay. Bal waxaana soo doonanaya, bal waxaa ummadda soo doonanaya. Haddaba bal aan soo qabta Karkariya, ha karkariye, Karkariyow. Sug, sug, sug adeerow, sug.
Waterbox is ready to pair.
Gal, gal haddaba.
Waa ciido, waa Cali Baqbaq baa loola jeedaya. Dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida daafeed ku kala nooshihiin, inta golahan ku jirta, inta hawada naga dhegaysan doonta, inta soo geli doonta, dhammaan waxa aan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan maanta waa ciid aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, ciidihii horena inooga duwan, farxad iyo guulo badana aynu helay. Labada bilyan ee muslimiinta ah marka laga reebo inta yar ee suhuuniyadda la shaqaysa ama ay la xukumaan ama ay haystaan oo la gumaysto, ila intaasi waa waxbaa iskugu jira, nin la haysto, nin isdhiibay, nin eeg, waxaas oo dhan intaa marka laga reebo, billions, labada bilyan intooda ugu badan aynu odhan karno dee waa bilyan ilaa iyo 700 oo milyan oo muslimiina oo dunida daafaheeda ku jooga. Maanta wejigoodu waa nuuraya, maanta farxad baa ka muuqata, maanta side by side. Maanta waxa weeye waa ciiddii ugu horeysay ee dhammaan ummadda muslimiinta, Shiice iyo Sunniba, aan loo kala qaybin. Maasha Allah. Ya in badan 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 bayna lahaayeen kan kuma ag tukan kartid, kuma isma arki kartaan, isma daawo kartaan. Maanta isku qiblaa loo wada tukaday, isku salli baa lagu wada tukaday.
Isku cadow baa la wada arkay. Waana xigmadda Ilaahay, waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wax kasta oo dhaca oo dhacayana, marka ay dhacaan sababta ay u dhacaan ayaynu fahmaynaa inay xigmad iyo xisaabta Ilaahay ay tahay. Intay wax dhacayaan ma fahmayno, wax dhacayana ma ogin, laakiin marka ay wax dhacaan riisankii ay u dhaceen iyo sababtii ay u dhaceen iyo faa'iidada ku jirta iyo cadaaladda ku jirta ayaynu haddaynu bila'aadan nahay intaasuu Ilaahay noo ogolaaday oo aynu fahnayn. Inta waxaana fahmaya inta maskaxdoodu caafimaadka qabto. Marka ciid mubaarak, ciid wanaagsan baad Ilaahay meel kastaba. Qodobadayda maanta ay dusha soo kaad karkarinaysid, bal wax iga yara taabo. Waxaan anigu iminka hadda waxaan yara arkay diyaarado Imaaraadkii ay keenayeen Itoobiya, saddex diyaaradood. Hadda ma garanayo gobolka le Heraar miye Heraar iyo Heraar.
Herar miya? Herar.
Ha.
Waa Herar.
Oo ay ka soo dejiyeen, ha.
Waa adeero, waa diri Waa Diri Dhabe iyo Jigjiga dhexdooda gobolka Herar la yahay.
I don't know waxa ay ka damacsan yihiin. Ha, marka niyow anigu waxa weeye waa rogmadkii Imaaraadku rogmay, weli muu daahirin. Marka ninkii Imaaraadka 30% guryihii hoos bay u dhaceen, dhaqaalihiina hoos buu u dhacay. Waxa uuna uu soo saaray intaasoo kun oo caloosho shaqaysayaal oo IA xataa ku jirto oo la leeyahay Imaaraadku waa fiican yahay, ha ka tegina, waxba dhici maayaan, dhaqaalihu waa tamtam weeyaan. Laakiin wax in ay magaaladii Dubay iyo Imaaraadkiiba ay dam yihiin. Waxaynu arkaynaa baabuur maraakiib badan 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 oo dhankaa iyo madiinata Xijaas oo Jidda ah la keenay oo cuntooyina oo ilaa iyo Kuwait looriyadii, baabuurtii, taraagyadii loo wado oo biyihii iyo cuntadii loo wado ilaa Imaaraad, ilaa iyo Cumaan, ilaa iyo maxaa la Qatar, ilaa iyo Kuwait oo halkaa laga daabulayo. Waa adduunyo, waa xaal adduunyo. Marnaba kamay fekerin, habeenna kumay seexan, adduunkan baa arki doona. Ilaahayna waa balance, wax walbana waxay leedahay waktigeedii iyo meesha keliya ee iyo Ilaahunba cadaaladda laga helaa. Lagama helo bini'aadan, lagama helo nin kale awooda, lagama helo. Maanta waxaynu arkaynaa ninkii Maraykanka ahaa oo intaasoo trilyan lagu leeyahay oo Turkey oo Yurub ah ay ka dhaqaaqday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa taariikhda ee aan u soo taagannahay iyo intaynu akhriyi karno. Waa markii ugu horeysay ninkii hagar weyne ee adduunyada xoogga ku haystay iyo hadalka iyo bararaqda oo ay loo cilmaadeeradii u cilqabeen oo lahaayeen ma annaga sharaftayadii aad ku ciyaaraysa annaga oo Yurubiyaana oo dadka kale iskuma jiraane adduunkan kala qaybqaybinay oo madaxa isku wadagelinay oo aan la ka dambeeyo oo adiga laftigaaga xorriyadda ku siinay ayaan inankaygii yaraa ee aan kordhin kicinay ayaaba noo soo jeesatayba. Taa marka laga sii gudbo, nimankii Ashiyaankii, Jabaankii, Kuuriyaankii, wixii oo dhami waan anagu kuguma jirno, iska daa. Waxaan ka xumahay shalay toole markii ay shireen Khaliijka Carabtu, hadalladii laga yaqyaqsaday ee laga naxay ee lagu ninka ku odhanaya Iiraan waa ninkii Sacuudi Carabiya eh. Aniga oo aan jeclayn oo aan ka jecelahay Khaliijiyiinta inay marka reality ninba mid buu yara wataa nimanka Sacuudiyiintu in la dhirbaaxo waan yara jecelahay, laakiin in laga sii oohiyo ma jecli anu runtii, oo la yara baabi'iyo maadaama xarameynkaygii ku yaallo. Laakiin hadal xumada waan ku aqaana. Hadal xumadii xalay shalay toole ee lahaa Iiraan muslim maaha. War sidee ku dhici kartaa adiga oo bal suldaanow gurigaaga daaradda kugu xigta uu karkariya uu ku jiro oo uu cadowgaaga soo kaxeeyo oo aan daaraddii karkariye soo dejiyo, habeenna miyaad seexan kartaa oo aan ku idhaahdo seexo oo iska joogo, waa lagu dilayaa? Toddobada Maaragtay magaalooda ee yaryar ee Sacuudigu kow ka yahay ilaa iyo Kuwait ilaa Qatar ay naqaano, saldhig waliba wuxuu cadow ku yahay dad islaama, ama ha noqdeen Falastiin, ama ha noqdeen Iiraan, ama ha noqdeen Soomaali, ama ha noqdeen Suudaan, wixii Bakistaan ha noqdeen, wix kastaba. Waxa weeye nimanka halkaa jooga waxay cadow ku yihiin dhammaan ummadda muslimiinta ah. Talana ma haysid mar haddaad cadow inta gacanta gurigaaga u yeedhatid oo aad daaradda fadhiisisid, ma odhan kartid mididan ha isticmaalin, ma odhan kartid ha ka dagaalamin marba hadduu gurigaagii soo galay. Nimankan Khaliijiyiintu markii ay oggolaadeen inay Maraykanka iyo Westernku ay dhulka siiyaan oo ay ka duulaan oo ay ka degaan, taladoodii gacantay ka baxday. Hadday doonaan way duulayaan, hadday doonaan way soo degayaan, hadday kama xukumi kartid. Waxa cajiib ah, yaa muslina marka uu ninka iimanayo Donald Trump adigii ogaa ee 200 ee Sacuudiyiinta iyo Imaaraatiga ee gabdhaha hortooda la keenayey ee laga iibinayey Khaliij baynu ku aragnay. Ma waxaynu aragnay Iiraaniyiin gabdhahoodii la iibinayo oo suuqa la geynayo oo madaxda laga iibinayo? Halkaas wax kale iyada oo aan la gaarin, ninka cawradiisii, hooyadii, walaashii, inantiisii ee tuu qabay wala waa gabadha, gabdhuhu waa kuwaas weeyaane, aad ku marxabaysiisay nin aan kula diin ahayn, kula dhaqan ahayn, kula midab ahayn, kula qaarad ahayn, aad sooriyo uga dhigtay sooriyo. Markaasaa diin haysta, iska daa waxa kaleba, waxa kaleba iska daa. Halkaa waxaad ka aragtaa dadnimo xumadooda. Adduunyadana horaa loo sheegay, ragga waxaa ugu liita calooshii la ciyaar ya iyo cilima kore, waxa kaas iyo matashiishe waxaasaa la odhan jiray. Marka maanta waxaynu aragnay nimankii Khaliijka ahaa oo maanta yani maxay qaban karaan haddii markaa aan sii yara eego, aan yara karkarno? Sacuudigaa dagaalamay, Imaaraad baa dagaalamay, Qatar baa dagaalamay. Do you think in ay nabad ku gelayaan oo hubkaa markii la soo saaro oo bakhaarada laga soo saaro oo dagaalka lagu galo, ama cir ha noqodeena ama dhul ha noqodeene, boqortooyadu ma nabad gelaysaa? Waa maya. Oo waayo, sabab baynu keenaynaa. Waxaynu ognahay dowlad kasta oo militariya, dowlad kasta oo dictatora, dowlad kasta oo boqortooyo ah, marka ay hangarada bakhaarada hubku ka baxo oo dalkaasi dagaal galo, waxaa soo baxaya millions underground ku jiray oo ciil qabay oo la caburiyey oo lala dagaalamay oo jeelasha ku jira oo la bahdilay oo dalka laga saaray ayaa soo baxaya. Qorigaasi maalinta uu waddankaa ka soo baxo oo uu bannaanka yimaado, waxa weeye waddankaasi waa ku daayay. Sacuudigu hadduu maanta dagaal galo, waxa aan hubaa inay boqortooyadaasi ay dhaqaaqayso. Yaa ridaya? Ma Afrikaan baa ridaya? Ma Yurubiyan baa ridaya? Ma Maraykan baa ridaya? Maya, themselves, ayaga dhexdooda ayay gabbar gaaban iskugu fadhiyaan. Imaaraadkuna waayo Iiraan ma aha boqortooyo, military waa suurooyin, waa xukumo la wada isku jira oo kala duwan oo kala qayba weeyaan, oo dimuqraadiyada oo ay isdoortaan. Adeeg meesha keliya ee la odhan karo hubka iyo waa boqortooyada, waa dadkan Khaliijka la yidhaahdo. Adeeg marka way very waxay ku adag tahay haddii waxaana laysla nabaya oo ay diidan yihiin inay dagaalkaa ay gelayaan inaan la geliyo, inkasta oo Israa'iil ay rabto inay dagaalka ku celiso, ku riixdo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waayo Israa'iil faa'iido waxay ugu jirtaa kuwan oo baaba'ay, boqortooyadoo laga saaray, dalkan oo dagaalkii galay, dabadeedna Iiraanna laysku baaba'ay, ayaguna ay weak noqdaan oo ay Israa'iil meesha ay ka taliso oo ay gacanta sidii ay u baabi'isay Suuriya, maxaa la yidhahaa, u noqday gobolka yare Jordan iska Israa'iil noqday, Lubnaan ay u qaybqaybisay, Libiya see u baaba'day. Marka waxaad arkaysaa Kuwa nool waxaad ku qeyb kartaa kuwii hore sidii loo galay. Soomaaliyadaasi waxa waa kuwa qabaayilka isku haysta ee habeenna ladi waayey. Waxaasoo dhanna waa aragti maanta 10 sannadood ama 20 sannadood ma ahena, waa aragti boqolaal sannadood laga damacsanaa inay ummaddeena sidan ay ku noolaano, oo marka aynu isnacno oo aynu iska bilaawno Shiico iyo Sunni, oo haddana ka soo baxno oo aynu Shiica aynu Sunni isku layno, oo aynu ka soo baxno Carab iyo Cajab isku layno, oo aynu ka soo baxno Carab ee qabiil qabiil isku layno, oo aynu markii dambe ka soo baxno yacni jifooyinkeena sida Soomaaliya oo kale ay madaxa iskula wada, oo marka dambe dagaalka ugu dambeeya uu noqdo i iyo kabta Soomaaliya. Soomaaliya dagaalkeedu maanta wuxuu ku dambeeyey i iyo xaasidnimo, nothing. Waa lama kala adka, la isma maqlayo, sharaf iyo wanaag lama samaysanayo. Maxaynu ku dagaalanaa? Hebel yeeli mayno, reer hebel yeeli mayno. Waa caqliga ugu xun ugu xun, waana kay rabaan caalamka Islaamka iyo caalamka Carabtana inay sidaa la sameeyo. Laakiin tii Ilaahay baa jirta. Waxaa dhici karta oo la hubaa inay meeshan isbedelayso. Waa inaynu aragnaa nimankan Iiraan haddaynu soo noqono. Iiraan dalkan iyo dadkan burburay iyo laga burburiyey dadkooda iyo madaxdii laga laayay dhiigooda, faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan in karaamo ay ku yeeshaan gobolkan, in talada laga weydiiyo, in laandheero oo mar dambe laysku soo noqon.
Nooca loo yaqaano F-35.
Taas weeyaan ayay sacrifice-ka mucaaridkooda iyo muxaafidkooduba ay taa ay maaragtay ay dhulka u dhigayaan, dhiigga ay u shubayaan. Hadda inaad ugu fiirso, ma aha Iiraan Soomaaliya maaha, Carabna maaha. Dadkani historically 5,000 oo sannadood, 3,000 oo sannadood ayay Beershiyiin ahaayeen oo ay taariikh lahayd. Intaasoo quwadood oo Maraykan oo kala ahaa xilligaa berigaa la noolaa, ama ha noqde Roman ha noqde ama qolo imberiyaaliyad kasta oo meeshaa soo martay oo isku dayday dalkaa iyo gobolkaa Iiraan inay qabsato, hoog iyo jab iyo iyo halaag bay kala kulmeen.
Waaweyn ee dowladda Maraykanku leedahay ayaa Iiraan bartilmaameedsan.
Anigu maan odhan, waa taariikhdooda, waa taariikhdooda. Dadka taariikhda noocaasa leh u malaymaayo Maraykan oo maanta bilaatola oo qaawan oo jiir yar oo Israa'iilina uu daba socdo inay wax ka qabanayaan. Xataa America maanta ayaan dadkeedu la socon madaxdoodii, oo adiga arkaya way iscasilayaan, oo adiga arkaya dhaqaalahoodii hoos u tagay, oo adiga arkaya in morally sharaftii ay lahaayeen dhulka loogu dheer. Iska daa wax kale oo kii u dhowaa oo Kanadiyaanka ahaa ee ila adeerkooda ee xadka sidaa u soo gudbayey ayaa maanta ka dhaqaajiyayo Ruush iyo China ka sheekeeya, macdala Ingiriis iyo Jarmal iska daa waxaasoo dhan. Canada iyo Maraykanka waxa maanta ka dhexeeya, adaaba Canada degane, yacni dadka maanta Kanadiyaanka joogay yacni dhadhan iyo nasteex iyo farxad uma hayaan dadka Maraykanka maanta xukunkooda haya.
Uma hayaan. Uma hayaan Maraykan.
Uma hayaan.
Maraykankii caddaa baanu hayn.
De Maraykankii caddaa baan u hayn. War in markaa waxa weeyaan waa waxaan oo dhami waa laytiqada Ilaahay inoo soo dejiyey. Intaas oo salaadood ayaynu ducaynaa. Islaam meel fadhida, oday fadhiya, mid goblamay, mid la baabi'iyey, mid wax kasta ee xanuunsanaya, maalin walba inta gacmaha Ilaah baynu taagnaa. Ilaahay waa qafurraxiina, waa inaga aqbalay. Waktiba waqt, wax walba wakti buu leeyahay. Haantoodii baa buuxsantay, dhiilkoodii baa buuxsamay. Marka horta farxadahaasaynu ku nool lahay, niyaddana khayr baynu sheegaynaa, waayo madaxeenu kor weeya. Ummad waxaynu haynu foorarta la bahdilay, diinta xataa war ilaahnimadii Ilaahay aamini weynay ayaa waxaynu gaadhnay. Israa'iil baa xoog weyn, Maraykanku hadduu ku waxaa ku siiyo wax walba waad darkaysaa. Israa'iil hadday kula hadasho koo dhan baa kugu soo jamaya. Yacni halkaa waxaad aragtaa inaynu positionkii Ilaahay intaynu ka qaadnay, inagoo bila'aadama oo dabaqxaarla ah, aynu nin inaga inala mida ah oo wax allaale wuxuu u yahay aanan jirin ayaynu aamin. Dadka noocaa la gaarsiiyey baynu nahay, dadka nooca. Waayo waxaad arkaysaa Soomaali badan baynu markaan Soomaalida soo eegno, Soomaali badan baa arkaysaayoo kuodhanaya Israa'iil Haddii ay ku eegto ama ay kula hadlasho, caalamkoo dhan ayaa kuu soo suudaya. Waxaad arkaysaa ninka odhanaya America meesha ay gasho waa barwaaqo, America ciday kasoo horjeedo hoog iyo balanbalba. Yani wuu isdhiibay ninkaasi. Waa nin muslina, kula midaba, kula magaca, kula dada, kula dhula. Moralkii laakiin qalbigiibuu ka dhintay ninkaasi. Waa waxyaabaha xataa nimanka la yidhaha basaasiinta, waa waxa Iiraan ay madaxdoodii loo dilayay, noocaas oo kalaa ku jiray.
Ayaa Iiraan
Dal walbana waa ku jira. Calaa kulli xaal, khasaaraha ugu badan, Ilaahay bal inuu qaadir yahay oo casiis yahay. Khaliijkii meesha ay nabarka ugu badan ee ku dhacaya waxa weeyaan waa Khaliijkii, waxa weeyaan waa Khaliijkii, weliba gaar ahaan Imaaraadkii. Waa Imaaraadkii looga taagi heli waayey Suudaan. Saakan shalay waxaan arkayay waddooyinkii London ee cariga Ingiriiska ah, Suudaantii oo iyo wixii Carabtii kale iyo wixii ka jeeday oo banaanbax samaynaya, oo qaarkood nimankii Imaaraadka ahaa ee meesha joogay eela waa las yaqaanaaye la eryanayo oo suuqa lagu eryanayo oo askartii Ingiriiska ka reebayso. Hadda halkaasaa la isla maraya. Yacni maanta Iiraan, maanta Imaaraadkii wuxuu uu marayaa xaqiiq marka la eego inuu Israa'iil ka hooseeyo cadowtinimada la hayo. Hadda inaad reeg waxa kale ee cajiibka ah ee nimankii caddaanka ahaa waxay sameeyeen ila meesha ayagu kuu dhabdhabaan ay kuu qurxiyaan ee shaydaan kaaga dhigaan ee cimaarada ka dhisaan ee idhaahdaan "Xabiibi, welcome to Dubai" yaa odhan jireen.
Hadda uma Taageer wadashintan
Maanta "Xabiibi, harab min Dubai, ka carar Dubai" baa ka dhacday. Hadda inaad reeg ayaa ka cararaay baa ka dhacday. Wax walbana taariikh bay leeyahay, barbilow bardhamaad. Marka alxamdulilah weeyaan. Waxaan kale ee aan maanta iyadoona xiisa leh, saaxiibkaa Ciro, odaga yaraa ay hurtaaye, waxa uu yidhi waxaan idiin sheegayaa in
Oo naloo oo naloo sheega.
Naloo sheegay dowladdii labaad inayna ictiraafayso. Waa al aad iyo aad ba loogu maanta intaasuu inoo sheegay, wuu ku ciidsiiyey. Adeeg waa adduunyadan dhammaatay ee bilaa biyaha ah ee bilaa haraadka. 35 sannadood ayay maanta bilaa biyaha yihiin oo haraad ay u dhimanayaan. Ninka biyaha biyo qodo kari waayey ictiraafku muxuu u taraya? Meelba xisaab baa ku tusaya. $800,000 ayuu yidhi biyo ayaan ku bixinaya oo aan booyada ku raraya. Bal inaadeer caqligooda $800,000 ma waxay garan waayeen China taga oo ilaa xataa rigag way yaalaan, Hargeysa way yaalaane, ku qoda oo tuulo walba, ardaa walba ceel uga soo saara dhammaan waddanka oo dhan. Xataa 35-ka ma waxaad garan waayey? War sanad baad joogtaaye, dadkaaga iyo ummadaada haraad baa haya, ha soo jeesanina dhaha. Riigii hadduu jabo hagaajiya, biyown anigay qoda biyown. Haddii biyo la helo, inaga korontada iyo biyaha inoo muhiimsan, waayo dee maalintii cadceed baad ku nooshahay. Biyaha haddaad soo qodatid, arigaagii, beertaadii, waxa weeye waana lagaa garhelaya. Waxaana lagu odhanaya biyaan kuu qoday, maxaad wax u samaysan weyday? Hadda inaad ereeg, ma waxaad garan weyday 800,000 markaad ku isbedgaranaysid ceelo la yidhahdo oo booyado la dhaaminayo oo beritoola haddana dhammaanayo? War dadkan ceelo ha loo qodo ama ilaa abaar hadday tahay xataa ila dhulkii biyihii uu ku jiraaye, biyihii dhulka hoosteeda ku jiraa, ilaa abaar baa waa jiraa, maxaa loo qodi waaya? Waxaan anagana aad ula yaabay Dahabshiil oo 600,000 yidhi oo biyaha abaartaan ku bixinaya, muxuu us iibin waayey dhowr riig intuu u soo iibiyo magiciisa iyo jaaritigiisa meel walbo, tuulo walba biyaha uga qodi waayo? Kolley anigu haddaan bilyaneer ahaa lahaa, lacag ma bixiyeen, roodhina ma bixiyeen. Soo haraadkan iyo dhibtan iyo dhibaatadan soo maaha waxa aynu ka qabanayno. Koono walba waxa weeyaan biyahaas maan ka qodi lahaa, ee aagga aan biyaha ka waaye aagga ku xiga baan ku qodi lahaa, tuumbooyin baan usoo raaci lahaa. Hadday yidhaahdaan xataa ma wada cabayno, tuun baan u keeni lahaa.
Ka dhaansada xaggiina. Adeeg waa marka dadkaaga iyo dalkaaga aad la dareen tahay ee aad dareensan tahay waxaan ummadaadani ay dhibaatada ay qabaan, taasaad samaynaysa. Marka waxaad aragtay tijaarteeduna inay maskaxdoodu ay si khaldan u shaqaynayso. Laguma ilaa aynu gacmaheena wax ku qabsanana niyo abaar iyo gaajo lagama baxayo. Reerka waxaynu nahay ama dadka waxaynu nahay dee Dahabshiil iyo tijaartoodu ay foostooyin biyaa iibinayaan, dowladooduna ay sidaa u dhaqmayso. Ummadna haddii waxa la yidhi haddii baaba'aysana dadkeedaa la keenaa, haddii maaragtay ay dhergayaana dadkeedaa la keenaa. Weli ma hayno dadkii aynu ku dhergi lahayn ee aynu ku nasan lahayn ee aynu odhan lahayn dacd walalac weeyaan. Ninka maanta halka joogana waxa weeyaan su-aasha: war dalkan horta yaa xukuma? Dalkan yaa xukuma? Iyo anigu su-aasha aan isweydiinayo ee dadkuna jecel yihiin in la isweydiiyo, hadduu yidhaahdo dalka anigaa xukuma, waxaan dhacayo oo dhan aynu arkayno mas-uuliyaddeedii buu qaadanaya, isagaa mas-uuliyaddiisii qaadanaya. Ama dad ha xidho, ama dad ha leelaayo, ama dad muxuu ahaa gabdho yarar ha urursado isaga. Hadduu yidhaahdo dalkan anigu ma maamulan, rag kalaa maamula, dee in la xoreeyo weeyaan. Berritoolana waad arki doontaayo ila Soomaali waa qabaayile. Ninkaa loo dhintay ee loo habeena dhaxay wuxuu odhan doonaa waxaa mucaarad igu noqday tolkay oo habaryoonisa. Ilaa caqliga Soomaalidaan aqaanahay, wuxuu odhan doonaa waxa dowladdeedii ka wadi waayey waa reerkaygaan ka wadi waayey oo reerihii kalena iisoo horkaceen. Adeeg waa nin kastaba markuu failure-ka noqdo waxa uu doontaa reerkiisii markiisii hore ama dadkii markii horeba dhaqaal ahaan iyo dad ahaanba wax soo siiyey ayaa markaa la weydiiyo oo la yidhaahdo maxaa kaasi ah, ayuu odhanaya dee idinkaa sidan ii galay. Calaa kulli xaal, hawlaheenu meel fiican bay marayaan. Xaggii Soomaaliya haddaan.